Asalaamu calaykum walaalaha igu xiran. Waxaan rabaa qodob yar inaan idin tuso oo tusaale cad ah in aadan baqdintu ama fearka waxa la yidhaahdo oo suuqyadan crypto ugu badan oo dadka riyooyinkooda dib u dhiga inaan practical yar idinka tusaan doonaya. Tradekan hadda waxaad aragtaan, coinkan aan hadda ku jiro waa trade oo dhinaca DEX-iga. Coinkaas 0.64 initialka waxaad aragtaan 0.64 Ethereum inuu yahay. 0.64 kaas markii hore waxaan ku galay 0.3, hoos buu ila aaday. 0.34 baan haddana kusoo kabay oo DCA ah. Muxuu yimi? 0.64 ama 65. That means 0.65 kaas waa initialkaygii, waa wixii hore iga galay iyo wixii dambe iga galay. Hadda 15% buu kacay oo 0.7 buu maraya. Waayahay, bartaa markay maraysa haddaba qofka cabsida ku jirta waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo, "War coinkan 0.6 waa lacag badan, 0.65 Ethereum waa lacag badan." Waxaa dhici karta in haddii la doono haddana had dib loo noqdo, at least lacagtan qayb la bax. Way fiican tahay, waa ra'yi wanaagsan, qayb la bax ama at least intii dambe la bax, ama 0.65 kaas haddaad doonto 0.5 oo kale la bax. Waa ra'yo fiican, taa doontaba samee. Laakiin anigu waxaan ku tusayaa in aad aaminto waxa la yidhaahdo analysekaaga, qaabkaad adigu wax u fiirisay inaad aaminto. Coinkan waa ku kalsoonahay, waan aaminay. Magaciisa waxaad aragtaan in ZGEN la yidhaahdo. ZGEN practical baan u garanaya waxay samaynaya, waxyaabahaas oo dhan waan tijaabiyey, fundamentally waxay qabanayaan baan tijaabiyey. Waxaan arkaa in use case aad u qurux badan oo wanaagsan ay maaragtay wadaan. Marka maxaan samaynayaa? Waxaan sugayaa inta uu ka gaadhayo maxay meesha aan u socday, oo ah inta uu Ethereum 1 Ethereum horta ka xidhayo. Ma taabanayo. 1 Ethereum markuu ka xidho oo uu taabto ayaa waxaan saarayaa lacagta 0.8 Ethereum. That means ujeedkaygu waxa weeye in lacagtaasi ay ugu yaraan 40% ama 35% ay ii samayso. Hadda waxay joogtaa 15%. Marka ilaa intii aan doonayey ugu yaraan 15% iyadoo ii samaysa mahane taaban maayo. So waxaynu isku soo noqon doonaa muuqaalka marka uu gaadho intaas. Hadduu hoos aado iyo hadduu kor aado labadaba waan kusoo noqonaya, waana idin tusayaa kalsoonida aan ku qabana idin tusayaa iyo saan isugu kalsoonahay ee aan u daynayo tradekaas u aaminsanahay, aanan rabin hadda inaan taataabto ayaan idin tusayaa. Waana inoo iyo hadhowto iyo meesha laysla tago.
Waayahay, sidaad hadda u jeedaanba waxaynu aragnaa isla tradekeenii coinkii la odhan jiray ZGEN inuu ina siiyey 61%. Waxaan u malaynaya initialka inaad weli aragtaan oo uu ahaa 0.649 oo ahaa initialkii labadii jeer ee aan galay. Waxaynu aragnaa hadda inuu marayo worthka uu yahay hal Ethereum. Tradekan wuxuu qaatay hal maalin iyo 5 saacadood. Time elapsega waxaan umaleynaya inaad aragtaan. Ujeedada ugu weyn ee aan usoo galay haddeerto ama aan doonayay inaan intan idinla wadaago waxa weeye, coinka waan qiimeeyey. Qiimeynta aad qiimaysay inaadan ka cabsanin oo aad ku kalsoonaato nafsadaada iyo waxaad qiimaysay, adigoo risk management fiicanna samaynaya. Haddii aad ku kalsoonaato oo aad waxaad qiimaysay aad ku kalsoonaato, waxay u badan tahay 99% inaad guulaysato. Laakiin waxa ugu badan ee dadka dib u dhiga waxa weeye, isagoo wixiisu u saxan yihiin oo laga yaabo inuu coinka si fiican usoo helay, wax walba dhinacyo badan ka fiiriyey, wax walba ay u saxan yihiin, ayuu cabsi uu nafsadiisa iyo waxa uu analyze gareeye ka qabo ayaa laga yaabaa inuu dib u haro. Taas ayaan tusaalahan u soo dhigay, inaadan cabsan, aadna ku kalsoonaato nafsadaada. Haddii aad cabsatana, ogow wax badan iyo fursado badan ayaa sidaasi si fudud kaaga tegi doona. Waan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum.